Xiddig ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea oo hogaaminayo ciyaartooy dhowr ah oo hal maalin laba kulan ciyaaray. Daawada, macquul ma kula tahay in ciyaaryahan hal maalin laba kulan uu ciyaaro? Taasi waa wax aan macquul ahayn. Waxaan hore u aragnay ciyaartooy dhowr ah oo soo sameeyey, balse warbixintan waxaa hogaaminayo ciyaaryahanka lagu magacaabo ama dhawaangalka ee Chelsea u ciyaaro, Man City u ciyaari jiray, ee lagu magacaabo Cole Palmer. Balse intaan warbixinta u gudagelin, hore waxaa u dhacday dhowr macalin iyo ciyaartooy cabasho ka ahaa kulamadiisa xiga ee Boxing Dayga iyo qaramada la aadayo. Ciyaartooydaas ayaana kulamada ay ciyaarayaan waxay ka qaadi karaan daal jireed. Markaan aan golna mawduuceeni, kaasoo ahaa in ciyaartooy laba kulan ay hal maalin ku ciyaareen, waxaa hogaaminaya markaan Cole Palmer. Cole Palmer wuxuu ka imaaday City, wuxuu haatan ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waa ciyaaryahanka hogaaminayo ciyaartooyda aan kor kusoo xusay mawduucooda, kaasoo ah in ay hal maalin laba kulan ciyaareen. Cole Palmer bedel ayuu kusoo galay, Bernardo Silva ayaa lagu bedelay. City waxay ku hogaaminaysa ciyaartaas 2 gool iyo 0. Isla maalinkaas wuxuu haddana ka qayb galay kulan 23 jirada Manchester City ay la lahaayeen dhigooda Leicester City. Dabcan waa ciyaaryahan ka mid ah ciyaartooyda hal maalin laba kulan ciyaaray. Marka aada maqashid mawduuca ah ciyaaryahan ciyaaray hal maalin laba kulan, waxaa ugu caansan Mark Hughes. Mark Hughes waa ciyaaryahan keliya ah ee laba mar sameeyey inuu hal maalin laba kulan ciyaaro, waxaana sababteeda lahaa madaxweynaha Bayern, Uli Hoeness. Mark Hughes wuxuu ciyaaray kulan ka tirsan horyaalka Germany, kaasoo uu ku wajahay Borussia Mönchengladbach. Isla maalinkaas waa uu duulay, haddana waxa uu ciyaaray kulan kale ee lahayd kooxdiisa. Ciyaaryahanka saddexaad aan kusoo qaadan doono mawduuceena waa Soren Lerby. 1985-tii Soren Lerby, ciyaaryahanka u dhashay Denmark, ayaa markaan wuxuu ka qayb galay kulan isla reebka koobka adduunka, kaasi ay ku wajaheen Republic of Ireland. Waxa uu bedel kusoo baxay ciyaartoo marayso 58 daqiiqo. Lori Serbi isla maalinkaas wuu u duulay, wuxuuna u duulay dalka Germany si uu uga qayb galo koobka lagu magacaabo DFB Pokalka, asagoona bedel ku imaaday qaybtii nasashada ee Bayern Munich. Ciyaaryahanka ugu dambeeya aan kusoo qaadan doono waa Juninho, ciyaaryahanka looga haray laadadka xorta, una dhashay dalka Brazil. Juninho ayaa ciyaaray 15 daqiiqa keliya kulan u dhexeeyay Brazil iyo Argentine ka hor inta uusan u duulin Montevideo si uu u qayb galo koobka lagu magacaabo Mercosur. Daawada, ma is leedahay ciyaartoyda Soomaalida jir ahaan way u diyaarsan yihiin hal maalin inay ka qayb galaan laba kulan ama ay ciyaaraan?